Maalintii uu banaanbaxa sameynayey xisbiga Kulmiye weeyi. Waxaan doonayaa in yaroo iclaana inaan sameeyo oo berito sida loo dhaqmayo iyo sida la yeelayo aan sheego, anigoo ah guddoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Markaa horta marka hore walaalahay iyo maxaan ku dhahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex mahadnaq ballaadhan ayaan uga sidaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Mahadnaq weyn oo ballaadhan ayaan horta uga sidaa. Taa waxaan doonaya inaan gaadhsiiyo. Wuxuu idinka mahad celinayaa taageeradiinna, maxaan ku dhahay, maanta aad taageersan tihiin iyo haddii labadkeliyey intii badnayd ee aad soo taageerayseen xusbiga Kulmiye ayuu guddoomiyuhu idinka mahadnaqaya. Aniguna mahadnaqa runtii aad iyo aad baan ula wadaagaa. Walaalayaal, waxaa la gaadhay wakhtigii aynu cududeenna iyo maxaan ku dhahay ololihii uu bilaabanaya ayaa la gaadhay. Waa wakhtigii aynu muujinaynay taageerada aynu xusbiga u hayno iyo taageeradaynu hayno musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Maalintiisii baa la gaadhay. Waa berito, waynu soo baxaynaa. Shanta, lixda, sideedda xaafadood, xaafad walba meelo ayaa loo sameeyey ay ka soo baxaan. Waxaa imanaysaan, maxaan ku dhahay, dabeedna beerta xorriyadda ayaa la imanayaa. Waxaa lala xidhiidhayaa guddida doorashooyinka ee maxaan ku dhahay gobolka Maroodi Jeex. Meelaha ay maxaan ku dhahay idin ayaa la xidhiidhaysaa, meelaha ay idin calaamadiyaan. Waxaan idinkula dardaarmaya oo anigoo ka wakiila maxaan ku dhahay musharaxa madaxweynaha, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa anshaxa ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan, maxaan ku dhahay nabadgelyada ilaalisaan ayaanu idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad waxaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo inaad nabadgelyada ilaalisaan, maxaan ku dhahay anshaxa ilaalisaan, asluubta ilaalisaan, si wanaagsan oo maxaan ku dhahay laydinku yaqaanay Kulmiye haddaad tihiin inaa u soo baxdaan, xoog u soo baxdaan. Gawaadhidu basas baa loo qaybiyey degmooyinka, ina qaadi maayaan basasku. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaa xil fara badan isa saartaan. Hawshu way badan tahay, way naga badan tahay, Ilaahayna waa ina badiyey. Waxaanu doonaynaa qofku inuu xil qofnimo, dadnimo, xisbinimo uu isa saaro, uu maxaan ku dhahay dhibaatada u adkaysto, maxaan ku dhahay waxii tacdiibaadee ku yimaada uu adkaysto. Maxaan ku dhahay haddii nabadka leeyahay basaskuna wada qaadi maayaan. Wixii soo lugayn karaya ee xoogii inay soo lugeeyaan baanu doonaynaa. Beerta xorriyadda ay yimaadaan, waa meel dhexa xaafadaheenoo dhan u dhexa. Maalinta ugu horreysa waxaa la imanayaa maxaan ku dhahay beerta xorriyadda. Wasalaamu calaykum. Midhkan degmooyinka kuwa waa u iman doonaa. Maanta Hargeysa ayaanu la hadlaynaa, caasimadda Hargeysa ee dadka intiisa badani joogto ayaanu la hadlaynaa. In waxaanu leenahay oon ku celcelinaya, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha laysu dulqaato, qof walba qofka kale garabkiisa ha keego. Saddexda musharaxba waa ilmaadaradan weeye. Maxaan ku dhahay codkun baynu ku tartamaynaa. Wax xifaaltani iyo wax xanafi ma jirto. Waa inaan xooggeenaynu soo saaraynaa, cududeennaynu muujinaynaa si wanaagsan oo salima oo maxaan ku dhahay nabadgelyo ayaynu maxaan ku dhahay nabadgelyo muujinaynaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa taageerayaasha Kulmiye ku celinayaa inay xoogu soo baxaan. Waa maalintii inoogu horreysay oo cududeenna aynu muujinno. Waa maalintaa iyo baaba. Waxaan leeyahay ha soo baxeen, calaamadaha ha la muujo oo guryaha la suro oo gaadiidka wataan sura. Taageerayaasha Kulmiye waxaan faraynaa maxaan ku dhahay inay biladaha qaataan, qof walba biladiisa sito, qof walba koofiyadiisa soo qaato, qof walba maxaan ku dhahay haddii calanka gurigiisa suro, gaarigiisa suro, deasna qaato. Marka intaasaan ku celcelina. Waa maalintii inoogu horreysay ee xadda weeye, waa bisha 22-keeda. Walaale, waxaan ku celcelinaynaa in xoog loo soo baxo. Wasalaamu calaykum. Si sharaf leh, karaamo leh, asluub leh in loo soo maxaan ku dhahay loo dhaqmo ayaan doonaynaa, oo qofna qof riixin, qofna qofna aanu. Waa kulayl bay noqon doontaa, cadad way kululaan doontaa, waqti kulul bay noqon doontaa. In laysu dulqaato, maxaan ku dhahay gacmaha la isqabsado. Wasalaamu calaykum. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka ololaha ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ku dari doona, Mr Cabdilaahi Faarax Cabdi. Waa kan asaa ku wareeji.